Ku dhimatuu leeyahay, waana ka daba tagnay. Garowe qarax kama dhaco, ajendayaalka shirarkana waa loo istaajiyaa. Kismaayo qarax kama dhaco, waa loo istaajiyaa. Cabdi Xaashi iyo Dubbe iyo Maarayna qarax kuma dhaco, ajendayaalka shirarka Soomaaliya waa loo istaajiyaa. Hawiye ma loo shaqeeyaa mise waa laga shaqaystaa? Hawiye ma loo shaqeeyaa mise waa laga shaqaystaa? Hawiye ma loo shaqeeyaa mise waa laga shaqaystaa? Waa su-aalaha u baahan jawaabta. Caqliga qofka Hawiye 10 jir ma dhaafsiisan yahay? 10 jir ma dhaafsiisan yahay? Qoorqoor Galmudug ma u shaqeeyaa mise waa ka shaqaystaa? Ha, ma xasuusta heesii Galmudug laga qaaday? Madaxdii Soomaaliya, Galmudug marti kuma tihi. Galmudug waxay marti gelisay oo hoostigaraysay Soomaaliya mustaqbalkeeda, shirkeeda, jaangoynta siyaasadda ee Soomaaliya Dhuusamareeb. Haddii Qoorqoor uu doonayey beesha Habargidir inay madaxweyne noqoto, xataa Dhuusamareebaa loogu keenay. Qoorqoor madaxweyne Habargidir muu goobay? Maya. Mid Abgaal muu goobay? Marka maya, suurtagal maha, ma laga yaabo, ma laga yaabo Qoorqoor madaxweyne Abgaal. Madaxweyne Xawaadle muu goobay? No, ha sugin. Madaxweyne Gaal Jecel aha? Maya. Yow goobay? Madaxweyne oo Ujuuraan aha? Maya. Madaxweyne Madhibaan aha? Maya. Madaxweyne ma wuxuu goobayey Baadicaddaa? Maya, maya, ma goobay. Madaxweyne Jejeelaha? Maya. Qoorqoor madaxweyne goobay waa kuma? Madaxweyne Daarood aha? Waa kuwa madaxweyne Daarood jooga. Okay, meeshaas haddii aad meeshaas fiirisid, waxaad ogaanaysaa Qoorqoora wuxuu isku soo masawiray teendho bahal hor taalla oo xalana taallo isku soo masawiray. Markuu isku masawirayo, dadka Dhuusamareeb jooga iyo cayrka Dhuusamareeb degan ma aysan garanin inuu ayaka caayey, ma aysan garanin oo uu ku yidhi: "Teendhadana cayrow idinka qiimo badan, oo reer Galmudugow teendhadana idinka qiimo badan." Qoorqoor wuxuu isku soo masawiray teendho. Teendhada isku soo masawiray wuxuu leeyahay teendhadaas haddii Ilaahay ku roon yahay, waxay tahay teendhadaas, waxay tahay Qoorqoor inuu nabad ka shaqaynayo. Waa kaasa Qoorqoor teendhadaas kusoo masawiray, teendhadaas kusoo masawiray. Okay, dadka reer Dhuusamareeb teendhadaas karaamada loo yeelayo karaamo ka badanaa martiday ee reer Galmudug. Wiilaa heesi: "Madaxdii Soomaaliyey, Galmudug marti kuma tihiin. Madaxdii Soomaaliyey, Galmudug marti kuma tihiin." Maxaa laga waday? Maxaa laga waday Galmudug marti kuma tihiin? Waxaa laga waday in dadka reer Galmudug ay soo hoos istaagtay mustaqbal iyo karaamo Soomaali dhan ay ugu aayi karaan, karaamana ay ku samaysan karaan yaa u timid. Laakiin maxaa lagu bedelay? Waxaa lagu bedelay in Qoorqoor uu ku karaameeyo heeskaas intee laga qaaday? Marti kuma tihiin. Okay, Dhuusamareeb markii heestaas laga qaadayey, dadka reer Dhuusamareeb geel iyo lo iyo ariba waa keeneen. Kuwa reer Dhuusamareeba oo ina Faafaalo u horeeyo waxay soo dhigayaan Qoorqoor oo nabadii Soomaaliya u taagan. Imagine, imagine. Caqligu ma ku xanuunaa? Caqligu ma ku xanuunaa? Caqligu ma ku xanuunaa? Caqli 10 jir, caqli 10 jir, caqli sports. Sidaa awgeed Galmudug Qoorqoor uma shaqeeyo. Hadduu u shaqeeyo, waxaa u timid karaam Soomaaliya o dhan oo guuraysaa u timid, oo isku duubanoo bac ku jirta, oo marti iyo magan u noqotay, oo sow raba u wareeji karo, sow raba u wareeji karo. Waa Farmaajaa ka darbeeyey, waana soo dabagalay. Qoorqoor Farmaajo u shaqeeyaha, reer Galmudug uma shaqeeyo. Marka reer Banaadir Waa bugcadda Soomaaliya ugu amniga xun, ugu dhimashada badan. Ajendayaalka Soomaalida waxba kuma ah. Sidaa awgeed Cumar Finish reer Banaadir uma shaqeeya, waa ka shaqaystaa isagoo camiil ah weliba kama shaqaystee, isagoo laleeyahay Qoorqoor, isagoo laleeyahay ayuu Galmudug ka shaqaystaa. Cumar Finishna isagoo laleeyahay ayuu ka shaqaystaa meeshii la dhihi jiray. Laamiyaa la dhisaa ayaa lagu mashquuliyay hadda Galmudug iyo Hirshabeelle, wax ka jirana male. Waxaan rabaa inaan caawa kale dib ugu soo noqdo marka Cali Yaro Cali iyo niman Mareexaana ayaa shir waxay ku qabsadeen Xamar. Kadibna waxay yidhaahdeen, waxaan ka wada hadlaynaa Cabdiwaayeel oo reer Balanbal ah oo ah nin Mareexaana iyo Caliyaro oo reer Dhuuso Mareeb matalaya oon Balanbal shuqul ku lahayn. Ma dhabba? Caliyaraa soo qoray. Cayro, warkaas ma qabtaan? Intaa ma fahmi kartaan meeshay ku dhacayso? Waxa kalifay in Cabdiwaayeel dhulka qaybiyo ma fahamsantihin? Ma ogsoontahay waxa la dhexal duuga inay adiga tahay? Caqliga dadka waaweyn oo wax garta, wax odorosa, arrinka aan sheega waa fahmi karaan. Dhowr sano waxaan ka hadlaayey, dhowr sano waxaan ka hadlaayey, dhowr sano waxaan ka hadlaayey in haddii Ilaahay ku ron yahay, waxaan ka hadlayay in Caliyare uu doonayo inuu dhumiyo dadkaas xuquuqdooda iyo deegaankooda, laakiin doqon madad baa doqoneeyey dabka aaba. Cabdiwaayeel wuxuu meesha la taagan yahay Caliyaro u markhaati furayoo leh Cayr ma iska laha Balanbal, oo adigoo reer Balanbal, reer Dhusumare baan ku wada hadlaynaa. 3 sano Caliyare waxaa loo soo dhiibayey reer Gurceel, reer Balanbalaa dagaalaya. 3 sano reer Gurceel aan la hadlay, koraan uu sheegay, hoosaan uu sheegay, waa fahmi waaye. Waxaan rabaa marka inaan soo qabto walaalkay oo hadda isoo wacay laba mar, aana idhaahdo: Cali Bulucow, meeqa sano ka hor ayaan kugu idhi waxa la xaqirayo oo la dhuminayo oo dhulkooda la qaadanayo waa adinka, waxa xaqirayana waa qayb adinka idin ka mid a, nabarka idinku yaallaahu waa walaalkaa oo lagu isticmaalayo. Sidaa awgeed Cali Buluc waa iga qaban waayey, laakiin waxaan rabaa inaan anigu inta aan sheegayo, waxa aan sheegayo waa waxa nafteedu ku qanacsan tahay. Lacag kama rabo, ujeeddo kama lihi. Ujeeddadan kale waxay tahay in nafteyda aan ku qanciyo. Caliyow, muddo 3 sano laga joogo waxaan idin sheegayey, kor iyo hoos idinkugu sheegay in la idin dhexal duugaayo, Cayr la dhexal duugaayo, Balanbalna laga dhexal duugaayo. Kelmaddaasu waxay u dhigneed Caliyaraa hor kacayey, dad badan baana loo isticmaalayey kor iyo hoos. Xataa adoo waa idinkugu sheegay magaalada Gurceel iyo Balanbalaa ishaysta markaa maqlaysid waa dhexal duugid isir la dagaal ah oo kelmad falsafadaysan ah oo meel fog laga soo dhiibay. Kelmadiyaa maantay Muqdisho lala yimid oo waxa la yidhi Dhuusamareeb iyo waxaa wada hadlaya Balanbal, doqon iyo qof aan waxba garanaya hadalka loo dagaa ma garat?
Jamaalow.
Ha.
Jamaalow, arrintan horaad uga hadashay, aniguna horaan kuugu sheegay. Balan Balle dadka dega waa la isgaranayaa. Nimankan odayaasha ah oo tuulada in Axmed Gurey ay ku leeyihiin, magaaladuna saddex xaafadood bay ahayd. Xaafadaasi waxay ku lahaayeen Jiif Cabbe. Haddii ciidankii Maxamed Siyaad Barre
Cali waa hadla diiday, waa hadla diiday, waa hadla diiday. Hoosa waxaas weliga igu sheegi jirta, public kama sheegtaan. Sidaa awgeed doqontu afkay xan ku wadataa. Doqontu markii waran ku tagay ka hadashaa. Doqontu yadda ku dhacda markay ku fogaatay ka hadashaa. Doqontu ka hortag ma taqaan. Doqontu waa ka daba tagtaa. Doqontu waa dibqaantaa. War meeqaa mahmaha waay? Doqon baa dibqaanta, waa dibqaantaa, ma taqaanaa? Waranku markuu ku dhacay ogaataa waay. Doqonu gadaalay ka xanaaqdaa, mar dambaa loo sheegaa waxay wiil iga fahed. Doqonu waxba kama hor tagto. Doqon markii waranku ku fogaado ku dhacay qaylisaa. Doqon meeshii laga tagay dacay dheer tahay.
Doqon baa dacayda laalaadisa. Caliyow, waxaa iga soo wacaysaa baalka la dhihi jiray camera, marna waa kaa go'aya, annaga koola ku jirtaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa, Caliyow, baalkaaga haddii uu mashquul yahay, anigu waxaan ku samey ma aqaan, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay, Caliyow, waxaa lagaa rabaa.
Iga raalli ah.
Caliyow, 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 waxaa lagaa rabaa wax aa og tahay oo ilmahaaga aysa ogeyn, sidii Balanbal ay ahayd, sida loo degan yahay, meeshaad deganaydeen, bal ka sheekee si dhaxalka ilmahaaga loo helo.
Maya wareedhe, sideedaba Balanballe wuxuu leeyahay Xeraale iyo Mayeeraan iyo Ballihowd iyo Mareere iyo Xersulugey iyo Lebidheere iyo Oodaale. Mareexaan Ruuncadde oo hadda ay soo galeen hadda iyo in Axmed Gurey waddadaas bay ku soo galaan, degaanna xaq uma leh. Xoog ciidankii Siyaad Barre iyo taangiyadii meesha la geeyey aan ku leenahay Balanballe hadday leeyihiin, oo maanta wasiirkii arrimaha gudaha ee Galmudug oo madaxweynihiisa cayshay niman reer ayaan la sheeganaya ay Hotel Jasiira ku maamuusayaan, wax la aqbali kara maahan. Dad waana ayaan daro. Dadka degaankuna waxaa la rabaa waxa noocaas oo kale in jilibka loo dhigo, hoggaanka loo jaro. May maqlaysaa?
Caliyow, sheego, sheego saa Balanbal markaa ku dhalatay, si loo deganaa jiray sheeg, dadka fahamsii.
Sideedaba in Axmed Gurey waddada in Axmed Gurey kusoo aroori jireen.
Aduu xaggee ku dhalatay? Aduu xaggee ku dhalatay? Aduu xaggee ku dhalatay? Aabbahaas xaggee ku dhashay? Caliyow, adiga iyo aabbaha xaggee ku dhalateen?
Maqal horta, horta iisug horta. Dukaankii ugu horreeyey Cismaan Camel ayaa ka furay. Dukaankii ugu horreeyey ee Balanballe laga muday Jiif Cabeyaa ka furay. Balli Diri Xasan Geela u fadhiisto ahaa ina Gaaf Dhowr ha la yidhaaha biyaha cabtay horaan kuugu sheegay. Mariixaan.
Dadku ma yaqaanaane, Caliyow, horta Caliyow. Caliyow.
Kulahayn baanu Balanbal ka bixinaynaa.
Caliyow. Caliyow, carabkaaga.
Male walaalkaa miyi iyo naag magaalaba oyo labadoo markay kaa marshan moodka iyo noolka lama moodo inaad maalin qura meel ku kalanteen.
Caliyow.
Ma jirto.
Caliyow, horta waqti kaa dhammaan maaye, waqti kaa dhammaan maaye. Dadku ma yaqaanaan ninka aad sheegaysid, meesha ceelka ninka aad sheegaysid ma yaqaanaan inuu aabbaha ah. Sheeg horta.
Balliga Diri Xasanaa la oran jiray galbeedka Balanbalowna ku aasan yahay. Diri Xasan waa tuula, waa la wada og yahay. Maalintii biyaha suufla laga soo saaray.
Waa Diiriye Xasan, dadku ma yaqaanaan. Horta u sheeg, fiir, dadku Diiriye Xasan argay lambar 4 waa adeerkay inaad dhahdaa laga rabaa.
Awowgay weeye, awowgay Diiriye Xasan aabbahay dhalay Cali Xasan Tuule Cali Xasan ninka iska lahowna la dhashay. Meeshaan dadka dega reer Siyaad iyo niman reer Warsame ah oo gebigoodba geeloodu hal hameen cabo ayay ahaayeen. Ayaa hal motoristaha Cali Qoordheer baa ahaa, Aadan Carabay baa ahaa. Ankee waxay garan waayeen nimanka magaalada degan, war nimankaan xukun shaqo kuma leh. Markay xukun qabtaana dad liita iyo waxaan degaan lahayn iyo waxaan qabiil lahayn ay doontaa gebigoodba, derisna maba laba.
Wado.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Ciid waxaan leenahay dulmiga oo arkay oo uu xilka uga qaaday Cabdiwaayeel waa ku faraxsannahay, waanu ku soo dhawaynaynaa.
Dadka deegaanka iyo kuwa Gurceel indhaha xunxun iyo kuwa baadiyaha jooga ee 4 sano maqlaya Gurceel iyo Balanbalaa dagaashan iyo Gurceel iyo Dhuusamareeb, Dhuusamareeb iyo Balanbalaa dagaashan, haddaan caawa idhaahdo Balanbal, Balanbal iyo waxaa dagaashan Xara Dheere, soo hadal lala yaaba maaha.
Maya, maya, taasay lamid tahay, taasay lamid tahay. Reer Balanbal baa dirirsan. Xirsulugay waa meesha xoolaha lagu hori jiray. Waa Balanballe Oodaale 8 kilomitr u jiraa, Balleho 8 bay u jirtaa. Dabidheere 10 ba u jiraa. Nimankaan maarke, nimankaan ninkii daris iyo degaan la noqday hoog iyo baabaa u soo galay, barkee bini aadan iyo dhaqan midna ma leh. Runtaa kuu sheegaya.
Horta nimanka inta aan Balanbal ka soo qaadnay, Caabudo ka soo qaadnay, aan Kismaayo geynay, ogaadeen saaki kabaha ka jaray oo dhulkii ku haysta. Horta ninkii 1000 sano la deganaa waa yaabay, Caliyow.
Maxaan kula colownaba nimankii Maxamuud Saleebaan iyo laandheerayaashii dad aan dad ahayna surka saarnaasaan ku lugoonna. Waxaanu qabiil maaha, waa ku lugoonna waryaa. Sideedaba qabiil laandheeraha oo kabla lahaa la kala dhimana Ogaadeen iyo Majeerteen oo akii haddaad nin kala saaxiibto ood la ganacsato bini aadan ah oo qabiilo waaweyn ahoo la yaqaan baan xunguruf u dhibaatayna.
Almuhim, Caliyow, waxaa la rabaa dadkanagu way iska dhici karaan, waana iska dhici jireen. Haatan 1000 sano ninkii Mareexaan la deganaa in loo duceeyo astaahilaa, laakiin dadku nooma duceyne. Caawase in noona duceyn maayaan caawa laftigooda wax habaarinaan la degnay shalay. Hadda nin meeshaan ku jiro caam caam la yidhaha, Caliyow.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Warka, Caliyow, inaan kala helnaa la rabaa horta.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Caliyow, haddaan kaaga baxana hadli maysid.
Baqal horta.
Haye.
Inkaad intaasaa ku raacinaya. Reer Ayaanle niman baa ku dhex jira oo raba inay qoloqoleeyaan. Reer Ayaanlena qolaysmi maayaan ilaa Cabdi Tuudho waagii dagaalkii labaad ee socdeen. Weligoodna halgan bay ku jirayaan. Dadka xum oo ku dhex jiro oo maqaayadaha ka shaqeeya oo leh reer Ayaan leh waa kala tageen, jufeheblaa dirire, waa beentood. Cayraa midaysan, Ayaanlaa midaysan. Madaxweynaha Galmudug rabnaa, ku-xigeenkiisaa rabnaa. Nin markii horeba Balanbale iyo dhaan Heyba Dheere la shaqayn jiray oo Daraawiish ka mid ahaa oo Cabdiwaaye la yidhaha Ciilqaba, annaga noo tali maayo, saaxib.
Wuxuu ku leeyahay caam caam, wuxuu ku leeyahay baalkii waa barooratay. Caam caam horta waa jiran yahay. Shalay wuxuu ka hadlayey, wuxuu yidhi Faqashini waa marti, Faqashini waa niman ree ayaan laa. Caam caamow, habartaana ma yaqaanaan, laba eeyaa iska kaa dhashay. Waxaan kuu sheegaa, Cali Bulcna ma baroorto, aa ka daba go-onoo wataa, dabadowna kaa galaa wagadhac. Ninna maaha, ninna waxba uma aha. Caliyow, hore u soco adoo baashaalay oon xurtoosnayn, nin lugeynaha u egtahay, laba kale ku darso.
Waxaan kuu sheegayaa, Cabdiwaayeel reerkiisa Cabdi Cali Kooshin baa ka degi jiray. Waa reer Kooshin, lafta reer Xasan Kooshin, lafta Siyaad Barre wey. Cabdi Cali Kooshin nin la yidhaaho, hore Kooshin, hore la yidhaaho la dhashay aa Balanbale ka degi jiray. Ninka maanta Balanballe loo dhiibay, hal qoys baa ka degi jiray, hal qoys. Hadda kahor baa Balanballe inta loo soo aroora waxaa la yidhi, xoolaha cabaya see loo oqolaya? Markaasaa la yidhi, xoolaha reer Xayle iyo Ayaanle intiisa kale iyo Mariixaan, xoolaha reer Xaylaa badane, labaha loo dhigo. Hal juf oo reer Ayaanla kamid a wey. War waxaas miyaa wax loo adkaysan karaa? Waxaas miyaa wax la dhegeysan karaa? Cabdiwaayeel oo Cabdi Cali Kooshin oo gebigiiba reer Kooshin ay ka degi jireen Balanbal.
Horta ninkan leeyahay
Bahawya leeyihiin. Markaasaa naag mid xumoo naag qaba oo jawaana oo meesha joogay dheheen xil baan u dhiibnay oo siinay akee waa baadil kale. War waxaan xungurufaya qabiil maaha niyo. Haddaad madaxweyne ka dhigto iyo haddaad ra'iisul wasaare ka dhigto, midna wax qiimaha ay leeyihin male. Nimankii Daarood oo dadkaan u tali jirin annaga la kala dhigay.
Caliya, waxaan kaa rabaa nabadoonnada jooga gobollada dhexe waxaa laga rabaa anu horta meliya Walaweynaan ku dhashay, ma garat, Balambal inay carraguduta inay
Intaan kuu sheego weeye, reer Ayaanlana dagaalku ma dhammaan. Hawshiina qabsada dheh, hawshiina qabsada dheh. Cali Ciidna waa sugaynaa, Qorqorna waa sugaynaa. Nin la casilay, nin qada siiyana ayaa lama betelo. Fuck off dheh. Intaasaan kugu salaamaya. Asalaamu calaykum.
Aada umadsanta. Kaas waxa waa Caliyare oo ah nin reer Balambal ah, originality Balambal. Caliyaro, Balambal habartaana ma dhiibi karto, adna ma dhiibi kartid. Caliyaro, Balambal ma dhiibi kartid, Cabdiwaayeelna ma sii kartid, nagumana markhaati furi kartid. Walaayada Balambalna ma qaadi kartid, mana dhihi kartid reer Balambal ah Cabdiwaayeel ah. Reer Balambal anigaa ah, habarteeya ah, hooyadayaa ku dhalatay, aabahayaa ku dhashay, laba eeya. Waryaa, dhaqan xumadaas iyo lalabadaas iyo cudurkaas iyo xiqdigaas waxba laguma noqonayo, laguma noqonayo. Caliyarow, ninkii Mareexaanka wadi jiray Maxamed Duulaayaa la yidhaah, nin reer Liibaano ahaa, ayakaa dilay. Gurigaa ba'ya jaajuusaa tahay Caliyow, asalkaaga iyo duntaadaa xun, jaajuus, jaajuus agagasahaa tahay Caliyarow. Balambal waa magaalo cayr. Magaalo maxaa la yidhaha horta? Magaalo waxaa la yidhaha wax ayada magaalo waxaa la yidhahdaa magaalo laba guriyo meel ka dhisan lama dhaho, inta ku hareeraysanaa la dhahaa iyo gudaheeda waxa wada degan. Gudahana kala baraan leenahay, inta ku hareeraysan annakaa iskale. Sidaa awgeed hadalka Caliyare waa waran ku dhacay dadka cayr. Cayr ugaas male, cayr ugaas male, nabadoon ma leh, nin wax garta male, nin iska dhiciya male. Caliyare daysku ah oo Caliyaro haddaa Maasaad la dagaashan tahay, Mahad Salaad dagaalkiisa ma Cabdiwaayela Balanbal ku sii kartaa? War Ilahu adaa amarle. War Mahad Salaad inuu xildhibaan noqdo, inuusan noqo anagu ma kala jeclin. 8 sano oo xildhibaan soo ahaa, in la bedel, in la bedel ma kala jeclin. Waxaa wada hadlaya Garowe iyo waxaa wada hadlaya iyo haddii ilay ku roon yahay laba magaalo oo laba qabiil kala degaan waaye. Balanbal markaa Cabdiwaayeel siisid, Dhuusamareebna aad siisid tiimka cayrka, waxay ka dhigan tahay cayr Dhuusamareeb iskama le. Walaalaha reer Balambal, walaalaha reer Balambal waxay u dhigmaysaa cayr Balambal ma lahan. Caliyow, Caliyow, minaan ku fahmina moodi. Walaalaha reer Balambal waxay ka dhigmaysaa cayr Balambal ma lahan. Sidaa awgeed walaalayaal, tolkay, tolkay caqligu waa ka 10 jir, ugaaska caqligu waa ka 10 jir, nabadoonka caqligu waa ka 10 jir, gabdhaha caqligu waa ka 10 jir. 100,000 oo cayraha qol ku jirta TikTok ay ku jiraan. TikTok ha ma fahmayaan waxaan ka hadlaayo, mana u baahnaba, manaba gaarsiisnaba, maba laqi karaanba. Maskax yara ku jirta oo aad u gaaban, maskaxda hip hopka ku jirta ciyaalka Maraykanka a mingi dang ding un ji wong na wuxuu sheegaa male. Halkan magaalada mida ila jooga jireere oo murqo waaweyn biri ma idin soo masawiraa, biri ma idin soo masawiraa. Ilaahay baan ku dhaartay, Markaan luuqadda Finlandka aan baranayay, luuqadda Finlandeeska asagaa iga badiyey, waddankan waa iga soo horreeyey. Hortiisaan luuqadda Finlandeeska bartay, ilaa haddeertaan luuqaddii dhiganaa. Anigana laba iskoolaan dhigtay, shahaadadii 3 sano bar kalaan qaadan rabaa. Ilaa haddeertaan xashiishku cabaa, khamrigu cabaa, naagalow ka dab wareega, murqow samaystay. I bang ding dang a bing bang wong yang. Maskaxda ku jirta maskax 10 jira. Tolkay cayr iyo Hawiye, maskaxda ku jirta maskax 10 jir waayo. Maskax kobocda maaha, maskax horumar samaysa maaha, maskax shaqaysa maaha. Ugaaskiyaa haddii Caysaaka ugaas leeyahay, ma Cabdiwaayeelaa dhihi lahaa Gurceel, Dhuusamareeb? Ma Caliyaasaan u hadli lahaa? Tolkey doqonaa u badatay, doqontii u badataa loo hormariyey. Gaal iyo amxaar kaaga daran gacalku maaga, gaal iyo amxaar kaaga daran gacalku maaga. War yaa ree ayaan laa tahay. War wallaahi bilaahi tollaahi, wallaahi bilaahi tollaahi inaan Mariixaan idin kala jeclayn. War wallaahi aan Mariixaan idin kala jeclayn. War waxaan dhaqan xumada iyo dulmiga Caliyaro oo wado, oo haddii Ilaahay ku leeyahay ayaan lagu kala qolqolaynayo, oo ayaan lagu kala diraayo, oo ayaan la isugu diraayo arrinkaas fiiri. Ayaanla xildhibaannimaysa in loo tartamo, oo ayaanlaha Soomaal Etoobiya dega la kaalmeeyo, oo kuwii Soomaaliya dega la kaalmeeyo, oo ayaanlaha Muqdisho xor ugu noolaadaan, oo cayr si fiican u noolaado, oo cayr hoggaan helo, oo tiradiisa tayadiisa ku xisaabtamo. Waryaa Yaxara laba xildhibaan leh, xaggee degtaa Yaxaro? Maan Balanbalna, maan Caabudoqna ku qaadano, Gurceelna ku qaadano, Dhusumaran Balanbalna ku qaadano? Maan laba xildhibaan goobano? Maan senataro goobano? Ma hadeertaan Hirshabeelle inta aadno? Caliyara ma doonayo inta Hirshabeelle aado inuu Matabaan xildhibaan ku goobto, ma rabo, oo Hirshabeelle ka qaato, oo Khadiijo Diire ka riixda ma rabo, oo xilalkaas Khadiijo Diire ay qaadanayso deegaanku male. Khadiijo Diiriye ma degana Balanbal. Caliyara ma rabo. Dhul cayruu sii bixinaa, dhul cayr inuu bixiyo oo Cali xil ku rabaa. Gurigaaba, gurigaaba dun xuma, jaajuus waaye, jaajuus, jaajuus asala waaye, jaajuus jaahila waaye, jaajuus faqiira waaye, jaajuus xaqiira waaye. Dadkayga iyo dadka ugu fahamka liita yihiin. Dhul iyo deegaan laleeyahay in la bixiyo, qof in xil lagu gooba ka warrama. Caliyara saaki xil wuxuu ku goobayaa dhul cayr inuu bixiyo, xil ku goobaya. Qof cayr ku baraarugsanna male. Waa fiirshay intaanan ka hadlin, waa naxay. 100 cayrahaan arkay oo rag iyo dumara oo le hambalyo. Qoraalkaba ma fiirinayaan. Caqligaa gaaban, caqligaa gaaban. Qoraalka waxaa ku qoran walaalaha reer Balanbal iyo walaalaha reer Dhuusamareeb. Bal aan kugu celiyay mar labaad, titleka waxaa ku qoran walaalaha reer Balanbal iyo walaalaha reer Dhuusamareeb. Completely cayra meesha laga saaray. Gabar cayraa soo qora ree ayaan la hambalyo. Miskiin, aabbaheeda lo'da biyaha lacaba, aabbaheeda lo'da biyaha lacaba, aabbaheeda sida geela inta biyaha caba, aabbaheeda liita. Fahmad ma jirto, fahmad ma jirto. Raqda ruuxay in adeer macani Yuusuf Garaad meeshuu taagnaa masawirkiisaana kuu saaran. Ciyaalka xaafadda, laa ilaaha illa anta. 60 jira lagu bartay xashiishka iyo khamriga iyo tubaakada iyo tumashada. Gabdha cayra oo odayaal cayroo duqooba ay dhaleen oo masaakiina oo ka jaban tahay oo la tuntahay Yuusuf Garaad Muqdisho. Miskiin daciifa waayo, fahmad aan lahayn. Naa iska tuur raqda ruuxay, masawirkiisa iska tuur. Inaad macaani iska tuur, iska tuur, ma ogidi. Wallahi odayaal cayra, odayaal cayra oo muxtarimiina oo jiran oo dhiikar iyo sokoro ku dhacday, rag qiimada ahaa jiray, gabdhahoodii oo maaragtay magaalada galay oo jaadka bartay ay Yuusuf Garaad iska dhuuqa maaragtay. War gabadhaa ma taqaanid miya? Gabadhaan awlib nin kalaa la tuma lahay, aniga haddaan la tunto maxaa ka macnaa? Waa aqaanaa gabadha, waa aqaanaa aabaheed, waa aqaanaa, asna waa yaqaanaa aabaheed. Hadduu asaga wuu ilaalin lahaa, laakiin waa da'na waa noqday, waana ka tabtabay, waa ka jabtay. Yuusuf Garaad oo wasiir noqday, gabadhii odagaasu dhalay oo gabar cayra ah ayuu qaadka iyo tumashada ka waran. Waa dad xiqdi iyo faham darro iyo caayi iyo dhibaato iyo maskax garaac ku dhacday. Sidaa awgeed walaalayaal, annaka cayra waxaa la rabaa inaan noqono role model. Hawiyaha waxaa laga rabaa inay noqdaan kuwa loo shaqeeyo ee aysan noqon kuwa laga shaqaysto. Dubba waa naga shaqaystaa, Cabdi Xaashi waa naga shaqaystaa, Mahdi Guuleed waa naga shaqaystaa, Maareeye waa naga shaqaystaa, Qoorqoor waa naga shaqaystaa, Farmaajo waa naga shaqaystaa, Caliyara waa naga shaqaystaa, Cumar Finish waa naga shaqaystaa, Ugaaska Cayr waa naga shaqaystaa, kan Sacad waa naga shaqaystaa, kan Salamaan waa naga shaqaystaa, kan Abgaal waa naga shaqaystaa. Waana laga shaqaystaa in looma shaqeeyo.
Taas waxaa kalifay caqligeennaanba shaqaynba. Maxaa yeelay maanta magaalada Muqdisho oo labada dhinac qarax uga socdo, isbartiibada ciyaaraa ka socota. U fiirso. Waa ummadda keliya ee ciyaar sportis, heeso, TikTok number one ay ka tahay. Maskaxda dadka Hawiye 80% waa eber waaye, 20% aa shaqaysa, 20%kan waa sportis, waa sportis. Labada ruux iska deji abay macan. Anaa kaaga waron, wallahi billahi, anaa kaaga waron, anaa kaaga waron wallahi. Niman muxtarima oo wallahi billahi cayra gabdhahooda yaryar u jiiqsana, u jiiqsana jaad inta siiyo. Markaasaa niman ugu yimaadeen, war gabadhaa ma taqaanin miyaa? Saaxiibkaa ma dhalin, waa ninka odagaa duqoobay, iska dhaafa. Maxaa ka macnaa u leeyahay? Masawirkiisa ay soo saaratay, masawirkiisa iska tuur gurigiisa be. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa inaa idin sheego, waxaan rabaa inaa idin sheego talo. Annaka dadkanaga meel dheeray ku dhaceen, caqligaa laga tumay, fahmaddaa laga tumay. Kuwa fiiri, Hawiye dhulka uu leeyahay iyo dadka tirada uu leeyahay iyo dhaqaalaha uu haysto iyo baawarkiisa markaa isku fiirisid, waxay lamid tahay gaari tareel oo weyn oo matoorka saaran uu yahay matoor Xaaji Qamsiin. Gaarigu waxa waay, gaarigu waa gaari weyn oo tareena oo tanka la saarayo 80 tan, 100 tanaa la saaraa, laakiin matoorka saaran matoor waxa waaye Xaaji Qamsiin yaris waaye, 124 a saaran, matoor Corolla saaran au leeyahay. War matoorka alaabtaan jiidi kara ma saarna. Fiiri dhulka Cayr, tirada dhulka Habargidir, dhulka Hawiye, tirada Hawiye, dhaqaalaha Hawiye iyo caqliga Hawiyaa kala yar. Caqliga Hawiye aad u yaryahay, waa kooban yahay. Sidaa awgeed cid kastoo u timaada mid majarteenaho, haddii Ilaahay ku ron yahay aad u mooday Zanzibar oo hadlaha arka Farmaajo dil oo garaac, ha markaa ka tagtidna kuwa kalaan u keenina oo garaacaya. Wuu aaminsan yahay geed reer barya oo injir leh oo hoor leh oo Sinsibaara oo iningumeeda waay. Wuxuu ogsoon yahay Farmaajo hadduu ka tago ninkii kaloo yimaadeen Hawiye inuu dilay uu aaminsan yahay. Sidaa awgeed Hawiyow, caqli sboortiska aan bedelno, fanka iyo ciyaaraha caqligooda aan bedelno, caqli bini aadan aan keenno, caqli siyaasadda wajaha aan keenno. Tol helay oo tol helay. War Abuluqmaan, maxaa dhihi lahayd?
Walaalow, horta xaqaadaa sheegay. Waxaan ku kabayaa waxay tahay xal ma imaanaya ilaa gacan loo qaado oo la berbereeyo raggan camiilada Hawiye. Xal ma imaanayo ilaa gacan loo qaado oo la berbereeyo.
Horta af markaan u qaadno, markaan af u qaadno, markaan af u qaadno kadib ay gacno ka dambayso. Horta marka hore afka aan ka hadalno.
Af waa lagala daalay.
Ma lagala daalin. Fiiri, Martin Luther King hadalkiisii waxuu sababay 60 sano kadib in Donald ninkii la dhihi jiray Obama uu madaxweyne noqdo. Not af laga nin af ka daalay gacan waxba kama qabanayo. Afka waa raqiis. Afka aan ku dilno marka hore.
Afka waa loo baahaya, marna lagama maarmo, kuma dhihin afka meesha ka
Waa laga daalay haddaa dhahday. Fiiri, nin af ka daalay maba aana hadlin be.
Afka la soconaya, seeftana waa inaad daba socotaa. Raggan waa in la berbereeya. Camiilada Hawiye haddaan la berberin, afka waa dhayalsanayaan.
Ma dhayalsan. Horta waxaan ka wadaa, horta fiiri niyow, in wax la bireeyo waxaa sababa in dadka loo warramo. Dadku markay wax fahmaan kadib waxay fahmeenay ka jawaabaan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 13 sano wuxuu barayay kalimatu laa ilaaha ila Allah, kufu aydiyakumna waa ahayeen. 13 sano kadib markii iimaankii biya dhigay, waxa loo sheegay ay yaqiinsadeen, ay aamineen ninka la hadla inuu nebi yahay, kadib baa la yidhi ikhtiyaalka gala. Ma garat? Qaatilu lmushrikiina. Warkaa ma fahamti?
Darajadaas maynan gaarin annaga.
Ee 13 sanaan ku yidhi, 13 sano. Fiiri, Martin Luther King nebi maaha, ma garat?
Waan ku fahmayaa. Waa nin doctor oo ahaa, waa ku aqaanaa taariikhdiisa oo dhan, laakiin pointigan ka hadlaa xitaa xaalad walba. Hadda tusaale waxaa kusoo qaadan karaa, mataqaanaa, qabiilo waxaa jirta oo waddanka Laos ku yaal.
Kan wuxuu leeyahay nacalad ku dhacday adiga cara Ilahay kugu dhacday. Boobsi boobsi boobsi, warkaaga aad u hitaas u yahay ha.
Waa soo gaabinaya, waa bobsinaya. Marka qabiiladaas daroogada Faransiiska aa gumaysan jiray intuusan Maraykanka Vietnam meesha teganayay. Vietnam iyo Laos oo dhan waxaa gumaysanaya Indochina la isku dhihi jiray, daroogada laga beeri jiray, Faransiiska aa isticmaali jiray. Marka qabiiladii heer waxaa la gaaray ayaga laisku mashquuliye. Marka dambe mid kamid a inta la hubeeyey, kuwa kale laga takhalusay. Sacuudiga sidoo kale, reer Bin Sacuud ayagaa la hubeeyey, kuwa kale laga takhalusay. Meeshaan waxa waaye qabiiladaada haddaada edbin, Garab yaacayaan, mana meel lama gaarayso, lugta kugu dhegan yihiin. Camiilada Hawiye waa in la berberneeyo, waanada iyo wacyigelinta waa inay socotaa. Kugu raacsanay.
Aad umadsanta.
Walaalkay.
Aad umadsantay. Waxaa walaalayaal, anigana waxaan ka hadlaa waxay tahay Hawiye waa isku wada nooc, kulli waa isku nooc, kulli waa isku nooc. Madaxweyne ha ahaado, ha soo noqdo, hadda ha joogo. Caliyada wuxuu taagan yahay Balambal Cabdiwaayeelow saa u maamushay waa ku habbooneed, maadaama adigu aad reer Balambal tahay, anoo reer Dhuso Maree baan kula hadlaa, maba kula lihi waaye. Sidaasaa xil lagu goobaa. Ka warran 100 cayra iyo 100 ree ayaa la hambalya dhahaya. Maxaa yeele caqligaa fadhiya, caqligaa fadhiya waa xayr, xayr waaye, caqli xayra waaye, waa caqli xayra oon kacayn, waa caqli aan karkarsamayn, waa caqli ciyaal, waa caqli aan korayn, waa caqli 10 jir, waa caqli sportis. Manchester aan taageersanay kuleeyihi. Meeqa kun oo cayra ayaa caawa Manchester taageersan, Manchester ku haysa? Meeqa kun oo cayra ayaa caawa ka hadlaysa ciyaarta Xamar ka socota? Ma fahmayaan dhaxalkii aabahooda la qaybsana. Maxaa yeelay caqliga ku jiraa wuxuu ka yaryahay dhulka Ilaahay siiyey. Fiiri, maxaa kalifay dhul weyn inay helaan? Dhul weyn inay helaan waxaa kalifay, dhul weyn inay helaan waxaa kalifay rag caqligoodu waa weyn yahay ayaa dhulkan ka soo shaqeeyey oo soo dhiciyey. Marka waxay dhaleen kuwa caqligoodu yar yahay dhaleen oon dhulka ilaasha karin. Cusmaan Kamaal, kumaa tahay adiga?
Jamaal, waa Kamaalire horta oo ka soo wacaya Muqdisho.
Haye.
Jamaal, horta ma doonayo inaan waqtiga aan ka
Haye.
lumiyo. Waxaan rabaa bis laba erey inaan meeshaan ka dhaho, adigoo mahadsan.
Kow.
Horta Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu horta logisiga Ilaahay aqli siiyo.
Ilaahu caqli sii rabbi, caqligaa ku yar, caqli waa weynta laga caqli yara ku jira.
Weliba hadda aniga waxaan doonaa ba arbixiin aan baxayo inaan arbixiinkaas aan ugu soo duceeyo.
Ilaahay ha ka aqbalo, usoo ducee inaad macaan usoo ducee. Ilaahay ha bedele. Qoon baa shooq inkaaro laydin doori buu yiri, ducana waabay noqotaa. Ilahay ha ka aqbalo, dhammaanteen noo soo ducee.
Haysto.
Dhammaanteen noo soo ducee.
Waa balaayo haysato. Marka barna Ilaahay bal naga qaabaniyo.
Ilahay idinkiis, ilahay idinkiis waa ku noo soo duceysaa macaan ku salaamaya. Waxaan rabaa marka waa inaan dhaho sax maaha. Fiiri, magaalada Muqdisho nin baa soo maray ayaani waxay iga soo wici kartaa messengerka, messengerka, messengerka iga soo wici kartaa, messengerka, messengerka, messengerka iga soo wac. Haddaa kan iga soo wacda kii waayba kana macnaha waa iga go'aya. Messengerka iga soo wac. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaalow, waxaan rabaa inaan dhaho in dadkanaga ay noqdaan, inay noqdaan dadkanagu dad ka fikira maslaxadooda oo ka fikira dadnimadooda oo ka fikira haddii Ilaahay ku roon yahay waxay leeyihiin oo ka fikira maaragtay dhulkooda, oo ay noqdaan kuwo caqli leh ay samaystaan. Dhulkan waxaa ka shaqeeyey iyo deegaanadan dad macno le ayaanay soo qabso hadda ka hadal.
Asalaamu calaykum walaalka, see tahay?
Waalaikum salaam, fiican walaashay, waa lagu maqlayaa.
Waxaa horta aad iyo aada u mahadsan tahay. Yani Ilaahay waxaan ka rajaynayaa oo ka baryayaa 100 adigoo kale inuu na siiyo. Gubaabada waxa ugu muhiimsan hal xildhibaan ama runtii dadka Hawiye siyaasadda ku matala kulli inaan wada bedelna waayo. Waan ku fiirsanayay, aada ugu mahadsan tahay Yusuf Garasa ogaaleyso ani follower oo ah. Ilaahu hadduu ka warqabo inuu dad ka dhashay, dadka maalin kasta la qarxinayo, dhibaatada loo geysanayo, ma arko. Wuxuuba dhahayaa dowlad baa fiican. Maxaa dowlad baa fiican waxa ku gaari kartaa qofkaaga la dilaayo iyo inaad ku xisaabtantid dadkan maalin walba dhimanaya dhaqaalaha. Aniga hadda maba garanayo qof raggaas Hawiye ee laleeyahay ama xildhibaane isu soo sharaxayaan.
Yuusuf Garaad ma kula tahay? Yuusuf Garaad wuxuu ka qayb galay shir laleeyahay reer Balambal iyo reer Dhusumare baa wada hadlaya. Nuxurka ujeedada ma taqaannaa? Macnaha Balambal waxaa ka socda Cabdiwaayeel, Yuusuf Garaadna Dhusumare buu ka socdaa. Fiiri, ma garanayo, waa iska noole, iska noole waay, ma garata?
Of course, and reality waxay tahay afkaaga ha ka gabanin raggan madaxda Hawiye, special kuwa Habargidir, in aad ka hadashid. Fiiri, xildhibaan maxaa waaye? Xildhibaan waa in uu qofka uu asaga dadka soo doortay inuu baahidooda ka warqabo, caafimaad hadday noqoto, waxbarasho hadday noqoto, dhaqaalo u abuuro, amnigooda ilaaliyo. Hal xildhibaan ee guri ku leh ee jooga degan Galmudug hal ii sheego.
Ma jiro.
Taasaa rabaa inaa ogaado.
Ma jiro.
Xildhibaanka waa inuu kula noolaado oo deegaanka adiga laga soo doortay iyo guri ku leeyin iyo dadkeeda shaha la cabaayaan onle ay baarlamaanka tagaan marka loo baahdo ama qof ayaga matalayo uu joogo deegaanka iyaga laga soo doortay. Marka annaga hadda horta kow Galmudugaa ka hadli karnaa. Waxaan alla ka baryayaa xildhibaanada soo bixi doona, kolley odayaasha soo doonanaya iyo whatever tolnimo lagu dooranayo, inay doortaan qof deegaanka joogi doono oo wax qabanaya. Aan ciladan waxay tahay dhalinyarada in la gubaabiyo. Reality waxa waaye dhalinyarada ku xiran tahay. Hadduu banaanbax isdaba jooga Galmudug ka dhaco hadda, muxuu u qabtaa Qoor Galmudug? Waa iska aamusanahay, maba joogabe. Qofka degaankii oo laga soo doorto matalaya inuu joogo waaye.
Macaaney, macaaney, macaaney.
Yusuf Garaad.
Fiiri.
Waa ujeeda gabar dhig adoo dhayso, waa sax inay dhigto waa.
Gabadha waa dhigaysaaye. Waxaan ka wadaa example aan ku sheegaa. Galmudug waxaa marti usoo noqotay Soomaaliya oo dhan, oo Soomaaliya oo dhan waa isla socotaa marti u noqotay Galmudug 1, Galmudug 2, Galmudug 3, soo maha?
Ha.
Martidii Galmudug Soomaaliya u noqotay, Farmaajo wuxuu ku bedeshay inuu yidhaahdo iga qalleeya Habargeri, ra wasaare insina kheyran tuurahay, ma garatay?
Ha.
Okay.
Waxaa fiirsaday.
Okay.
Hay.
Laakiin Qoorqoor markii Galmudug marti u noqonaysay, wuxuu awooday inta qalqaalsado inuu dhaho: "Nimayo, ninkaan marti uu noo yahay, anaa kala tuurahay, annaga Habargeri madaxweynahana siiya." Waa shaqa la qabta, shaqada ugu fiicnaad, soo ma? Okay, Qoorqoor ma Habargiru madaxweyne la rabaa? Hadduu madaxweyne la rabay, Dhuusamareebay ugu timid. Ma kula tahay asoo Habargi inuu Abgaal la rabo? Marka maya, ma dhacayso. Hadduu Habargidir la rabin, ma Gaaljecel la rabaa? Ma dhacayso. Ma Jajalo la rabaa? Ma dhacayso.
Ani waxaa aaminsanahay just.